War kalamaanay warigama haysiine. Niman yahow, qof baa iga luntoon qayladeedahay. Timaha qaroon dildilqiya qabe la moodaa, miskahaad quwaax roobheliya qaranra mooddaa, indhaha inay cudur qabtiyo qumayo mooddaa, midabkaad qadii looxa iyo qalinka mooddaa, lugahaad sidii qaanso iyo laba qod mooddaa, markii ay qadaynayso ood weer qatimay moodid. Waa qofkaas qiyaastaas lahoo koobtay quruxdii quustayoo ma daydayi karee qalanjo soo gooba.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi mid yar oo qalanjo ah oo qoys u doontay adeeg inta qooratay maalin qiira aan dhab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malabay iyo qumanay dahabay iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyay ma ku waash ma u sheegtay quraanjiyo qudunquuto islaysiyo qoroweyto dagaashiyo qadigeeda ku yaal iyo qabaal awrta la saariyo qansax ooda ku roon iyo qarabeera ku yaal iyo qolley xaafadda meersiyo qol hameenka la seexdiyo dhar qafiif liyaahdiyo dahab qoorta ka muuqdiyo kaba qoobka ka dheer iyo qasil bootar la moodo. Intaasoo kale qayb iyo qaar kaloona ka saynoo qasqasood isu keentay ma uga qaaday albaabka qac intay odhan gaadho qalbigeedu la yaabay wixii aad ku qubaysay ma kuu qaaday jacayl.
Warba waxadhayso hadde waxaan maqli jiray haddii aan qisadii dib u raacano sida ma isku qabnaa mise waa qasannaa.
Aryaa Bashiirow, abwaandhoodaan Allah u naxariistaa, isna waxuu hadda ka hor yidhi hadday faanka sii badisa oy murunka day weyso, waxaa lagu yidhaahdaa buloy shaaha noo kariya. Qaxwahay samaysaa hadduu muufo naqa waayo, kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaadaahi.
War calaa kulli xaal warya dhammaantiis waxaa kaloo la yidhi quruxdaadu inan yahay waxay qiimo leedahay inta ay qarsoon tahay.
Warbowa gabadha hadday sharaf leedaho xubnaheeda asturato, hadda nin waliba ma tilmaameen jidhkeeda.
Warka ammaanay war ma haysiine, gabdhaha adduunka jooga kuwa Soomaalida ugu asturan oo ugu sharaf iyo qiimo badan, laakiin waayahan dambe waxaa lagu itixaamay inay maqaarka iska fiiqaan. Intaasoo dhanna waxaa ka sii daran midabka Soomaalidu kan ugu qurxan buu ahaa adduunka, sababtoo ah nooca kafeega ahoo shukulaatada la yidhaahday ahaayeen.
Aryaa Careesow, maad dhahdeed masciideed amba maarinin dhalaal xiga.
War Cabdullah, waxaad isoo xasuusisay heestii ahayd maariin casaan galay waa midabu gaaree gobsanaa hablahayagu.
War maariinkii waa la iskala tegay oo boosh cad bay iska dhigeen.
Warbowa kuwa ka ganacsada daawada gabdhu maqaarka iskaga fiiqaan iyagoo xayeysiin u samaynaya hadde waxay odhan jireen doqon iyo habeen baa madow.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi rag sidii mugdigii oo iyagii madmadoobaad mayg ab laysku caddeeyiyo diyaana u marsataane midabkiinna saxdaa iyo hablow daysta maqaarka.
War Carayse, waxaa kaloo la yidhi inta aadan ismarin meeg abbaad ii muhiim tahay, walle gabar madoobay aniga madaxa ii saari.
War waxaan kaloo maqli jiray madowgaada kaan rabin muuqaaga kii neceb kiisana ha meel marin.
War kalamaanay maanta gabdhihii baad ku mashquulsheenay, adduunyada xaaladdeedu meesha ay maraysa war kama haysiin.
Inbaa hurdaa la dishay xalay maa la isku dheelmadhay.
Warbow hadda war ma haysaanina madaxweyne Faroole wuxuu yidhi waan habaaraynaa dastuurka 12-kii hadda ciddii diidan.
Oo markaas Xasan Sheekh muxuu dhihi waayey ha karaama seegina habaar laygu kari waaye.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo dastuurkaas wax laga weydiiyey wuxuu yidhi dastuurkaas qalad waa ku jiray laakiin danaana badday.
War Cabdilow, ilaa Carta siyaasiyiinteennu waxay ku mahmaahi jireen waxaan wax ku dhisaynaa xaq maahe waa xal.
Warbow kalemaanay war ma haysaanina madaxweyne Shariif waxaa kale uu yidhi dagaalkii Xasan nagu qaaday waxba uusan nooma reeban.
Xag Allah kaloo lamoo dhahay.
War qorsheeya war mahaysida Sambaloolshe wuxuu yidhi 100-ka sanee soo socota Xasan Sheekh ma cafinayno.
In Boosan Baloosho meesha uu sheegayo in lagu weeraray inuu joogama lama ogeyn.
Jiina maskiin iyo ceylqalow inuu tago miyaa la rabay?
Aryaadhaha ninkii balaayo raba haddaanaanba layska aali rabine, adoogi taraamahay wuxuu yidhi xabad joojinta waa u dhammaatay, Iiraanna kaan kara waayo in la gooyo maahina daawo kale ma leh. Wax kastoo xalahoon isku daynana waa diideen, nugleer minay helaanna waaba lagu soo ridayaa. Hadda wixii aan heli karno amba haysanna haddaan ku ridaynaa how yidhi.
Arbow hadda Cabdullow adigaan Iiraan war ka hayne, maydkii Aayatullaahi Khumeyni weli waa la wareejinahayaa.
Ma meel lagu duugaa leeyahay?
Aryaadhaha mihi lagu duugo ama Maraykanku duqeeyaa amaa lees yirihe.
War kalemaanay warkaan hayga dhexgelina, waxa la odayga maydkiisa waxaa lagu duugayaa dalka Ciraaq.
Oo Iiraan maduqayntay kala cararhayaan?
Ee inuu ka dardaarmay soo lagama yaabo in meel kale lagu duugo.
War kalamaana idinkan waxba kala socon aaskee Imaam Maxamed Yuusuf Cali meydkiisa waxaa la geeyey xabaalo imaam oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Ubow hadda imaamka islama shabaab baa lagala baqay.
Aryaadhaha imaamka haddii xawaalo imaan lagu aasay, maydka Aayatullaahi Qumaynina meel Najaf la yidhaaho Ciraaq ku taalaa lagu aasaa.
Haye, xawaalo Ciraaq maalla ayagane?
Aryaa xaad isu wareerihaysaa xawaalo imaan imaanyadii horaa ku duugane, Najafna waxaa ku duuganaa la yidhi Xasan iyo Xuseen.
Eebba ogo iyo koo dhanna aniga adeeray ii ahaayeen.
Arbow Cabdullow, hadda war ma hayside, Masar haddii ciyaar laguma reebine firimbi baa lagu reebay, sababtoo laba gool bay la horreeyeen.
Waxay u difaaca waayeene?
Warbow, hadda mid saddexaad baa laga diiday, saddexna waa loogu bedelay.
War hadda Bashiir, uma moodaa in si dadban loola diriiray nimanka?
Aryaadhaha, Donald Trump hadduu roosiye cayaartoyda la siiya diiday, madaxweyne Cabdifataax Siisina xow saddexdan gool u diidi waaye.
War kubaddu waa cad iyo madow, waa ti la dhihi jire. Hadda ma siyaasiyiintii baa faraha la soo galay?
Warbow, hadda idinkaan war hayna, Maraykanka 4-1 baa looga badiyey, waxaana ka badiyey dalka Biljim. Hadda Donald Trumpna inuu Biljim weeraro waa laga baqhayaa.
War haddaad xanaaqaysa cayaarta ha soo gelin baan maqli jira markaan yaraaye. Waayeelku miyuusa xishoonayn?
War hadda Caraysow, Donald Trump xishoodka laftiisuu ka xishoodaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, xulka Marocco waa soo baxay.
Arbow, wasiirka isboortiga Morocco wuxuu yidhi Afrikada noo sacabaynaysa haddaan anagu ma matelo.
War Bashiir, adii laftirkaaga oo carab sheegto soomaalinimadii ka baxay, miyaad maanta rabtaa nin carab inuu afrikaannimo kugu matalo?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how damac hadow ku bata duul dullinimay u daabata, damac hadow ku bata duul dullinimay u dalacda.
War kalamaanay, war mahaysiine, war saxaafadeed la soo saaray beejka madaxweynihii hore Farmaajo waxaa lagu sheegay wadahadalkii socday inuu meel fiican marayo, waxaana ka qayb galayaa la yidhi mucaaradka, dowladda federaalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol.
Oo Nabad iyo Nolol mucaaradka ka mid maahan miyaa?
Warwarka iga dhex gelina, wuxuu yidhi dowladda Turkiga waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah dhexdhexaadinta si fiican ee waddaa uu yidhi.
Warbowa kalamaana, garabkii dowladda la heshiiyey oo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ka mid ahaayeen waxay yidhahdeen wadahadalka waa inuu ka qayb gallaa, sababtoo ah waxay yidhahdeen dowladdaannu la heshiinay waxba kama aanaan faa'iidin, mucaaradkana waa nagii ka baxnay oo garab kalaanu nahay.
Aryaadhaha, xaad ula yaabaysiin? Saad doonto haddaad weydo, saad ka badi weydaa la yeelaahaa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, xalay Shabaab waxaa la yidhi tii xumayd baa ku dhacday.
War careesow, naga tag, bini aadanaan ka hadlayne.
War Cabdullow, Daacish iyo Shabaab kuma kala roonee, tii ku dhacday waa la yaabay. Macallin Burhaan in la dhihi jiro amiir dadka eber ka dhigay ahaana.
Yaa Macallin Mahdi xaa ku dhacay? Xoo ugu jawaabin.
War waa loo jawaabay oo cirkaa looga soo dhacaa lagu yidhi. Asaga iyo wixii ku wareegsanaana dambas iyo deebgaras bay noqdeen baa la yidhi. Hadda madaxa howlgallada khawaarijtuna ahaa baa la yidhi ninkaas Macallin Burhaan la yidhaahdo.
Aryaa, Macallin Mahdi cagafta waa lagu amray, asagu qayaarkii kuma wedin, xaa idinku dhacay?
Obow Cabdullow, ma in nicle lagugu sawiraa doonaysaa? Maxaad sheelka uga hor ciyaaraysaa?
War kalamaanay, war mahaysiina, sirdoonka Turkigu waxay sheegeen Shabaab inay heleen diyaaradaha iswada oo weliba isqarxiya, waxayna u digeen madaxda dowladdu inay digtoonaadaan.
Warbow, diyaarada inay haystaan iyo in xogtooda la helaa la yaab ma lahee, sida ay ku helaan hadde ma la sheegay? Yaase ka iibiyey?
War kalamaana, madaxweyne Xasan inta baxay dadweyne dabaaldegahaya iska dhex lugaynahayaan arkahaye. Shabaabna daroon buu helay baa laleeyahay. Odagoo hadda kadib inuu aad isku ilaaliyo soo maahan?
Aryaa, Baydhaba inuu ka hoydooba diido waa ka soo kudiye.
Obow, hadda odayga macirka iska fiili baa ku dhacday.
War Bashiir oo Shabaab Dan iyo Xasan kalama jecla.
Bow, laakiin hadda madaxweyne Cira ma taabanayaa nin baan filahayaa.
Bashiirow, markii lagu soo wacaa jawaab lagaa rabaa.
War kalamaana, war ma haysina, Shabaab hadda duulaan lagu qaadahayaa baa la yidhi. Wargaalina waad arkaysaan wixii ka dhacae. Askarta qaarna say u gabyaan waa tii la yaabae. Aniguna in yar baan ku darsanayaa, waxaan dhihi lahaa: madax ku bareedhiya markuu ciidanna hor booday oo aan buushashkaagii awood buuxda ku amaagnay, qawaariijti baar firatay ee baga ma kuu laynay, kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay, dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay, bakhtigaaga meelaha la waray haad ma kala boobay, dhaawacaaga bacad ma u go'een baanna ma u weyday, baalaxuftadaadii xumayd biid ma tari weyday, dadkaad baadilka u dili jidhaan cara ma buux dhaafay, dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray, baaruud markay kugu qubeen belel ma kaa oogmay, baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeedhay, waxaad bohol ku dhuundhuumataba baylaha ma istaagtay, waataad isbiimayn jirtay ee balasla ma u roodhay, firxadkaaga kala baygagoo baqay ma raacdaynay, meeshaad badbaada u gashaba boor ma ka istaagay, bankaad haysan weydiiya maryihii bowl ma ku hallaysay, diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday, waad baadiyowdaye ilaah buun ma kugu yeershay, baaddi aad ku noolaan jidhiya biilkii ma istaagay, cid ku bixisa adigoon lahayn baahi ma u la'atay, wax dhan baad isbuunbuunisaya ba'ay ma kaa yeedhay.
Wax dhan baad isbuunbuunisee ba'ay makaa yeedhe.